Weydiiseen maanta waxaa dhacay, waxaan malaynahay naftiin shaahid baad ka tihiin. Waxaa maanta dhacay sheeko, waxaa dhacday maaragtay oo foolxumo ah, anshax darro ah, aad u maarata u nasiib daran in maanta mudanayaal, saddex mudanayaal oo laga soo doortay degmada Galbeed, ninka ahaan jiray galbeed laga soo doortay Abubakar Maxamed Khaliif, ninka laga soo doortay Sankuri Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Boor ku magac dheer, iyo Cumar Cabdi Xasan oo laga soo doortay Dhamajaaley, inay aniga oo ku jiro gurigii ama aqalkii baarlamaankii, calankii hoos fadho, sharcigii kursigii aan ku fadho, inay igu bilaabeen maaragtay dagaal, kuraasta jejebiyeen, meeshana ay ku buufiyeen wax sun ay jeebasha ku wateen, ay ku buufiyeen suntaas iyada oo keentay ilmeen iyo qufac aan caadi ahayn. Inta koox fadhida 12, 13 qof aan ku fadhina meeshii oo mudanayaal ahaayeen iyo shaqaalihii baarlamaankii baa gudaha ku jireen. Kursigii chairmanka, aniga waxaan ahay guddoomiyaha House Business Committee wax la dhaho, oo waxaan ahay maaragtay oo dejinaya oo jadwalkii usbuucii adlaba dejinayna sida lagu shaqeyn lahay, biilalka la geen lahaa, la keeni lahaa iyo nidaamka lagu shaqeyn lahay, anigaa ka ee guddoomiye. Markaan fadhiista meeshay shaqadoo bilaabaninba waxay bilaabeen intay soo galeen bay fooda aan aad u foolxun, aad u foolxun bay sameeyeen oo dagaal, gacanqaad iyo kuraasta jebiyeen. Hadda waxaan malaya waad soo aragteen ama waad gasheen guriga aqalka baarlamaanka. Maanta laba jeer bay iskaga daba noqdeen oy jejebiyeen. Xafiiskayga imaadeen, anay hadda anigoo halka fadho bay haddana damceen inay igu dhuftaan kursiga Cabdiraxmaan. Ninka Cabdiraxmaan Boorsan guriga soo doortay wuxuu ku dhaartay inuu i dilo. Kursigaas uu soo qaatay, waan ka maarata waan ka gabaday. Halkan arkayso, calaamadda arkayso, kursiga ku dhuftay, kursiga anuu ii socday, kursiga anigu socday, anaa liigu soo tuuray, iga qabtay. Waxaad aan sabab aan u sameynaan ma garanayno, ma kal ma garanayno oo kol wax malay ayaa ka odorsata baa idin sheegeen. Laakiin hadda anigu shaqadii baa socotay, nidaam baa la soconay, shaqada u socotay, soo nidaam daradaas baa maanta dhacday. Waxaa kale oo nasiib darro ah inay haddana inta ku zaajin maanta saakay waqtigaan umaanay halkan ilaa hadda baarlamaanka maanta wax shaqo ka dhacda ma leh. Guriga la geli lahay waxay ku gudbeen intaasoo gaari bay ku gudbeen oo ayaga iska leeyihiin. Booliista baan u yeernay, waxaan u yeernay nimanka DCI baan u yeernay, nimanka waxaan u yeernay ACC baan u yeernay, because ninka hadduu nidaam dar noocaas sameeyo wuxuu meel ooga dhacay maaragtay qeybta maarata asluubta iyo anshaxa ayuu meel ooga dhacay. Waa ethics and integrity issue. So intaas waan ogeysiinay. Hadda waxaan filaynaa inay laga qaado tallaabo oo sharciga maarata sharciga la tiigsado. Hadda aan kula hadlayo maanta shaqadii reer Gaaris loo qaban rabay, intii biilal aan maanta keenay, wax maanta shaqo la qabto ma lahan. Raggii baa noqday meesha, waxay noqotay maanta meel yani xaro burcadeed bay noqotay, nidaam burcadeed bay u dhaqan hayaan askarta iyaga is hortaagan. Nidaam daradaas maanta dhacday waa nasiib darro maanta, maalin ooga nasiib daran Garissa County Assembly maana arkin. Stay order walaal, wax maanta imaade ma aha ama maantaba sheekada laguma jirin. 3 bilood baa kasoo wareegtay ugu yaraan waqti kasoo wareegay. Baarlamaankii wuu socdaa, shaqada nimanka shaqada lagu wareejiyey oo la doortay shaqadooda wataan. Maxkamadda ay aadeen, waa runtaada. Maxkamadda aan taa ilaa hadda kama hadli karno. Arrin maxkamadda taalo lagama hadlo sida badan. Hata way ku qaldan yihiin arrin maxkamadda hor taalo inay kasii hadal sii wadaan oo ka bixiyaan. Sharciga muxuu dhahaa? Sub judice ama sub judice waxay kamid tahay nidaam darrada, lagama hadli karo. So hadda inaan si dhex gala ma rabi aniga, laakiin arrintooda maxkamadda ayay socotaa, intaasoo bilood bay socotaa. Waxaa la sugahayaa in laga gaaro go'aan ama la dhegaysto taariikh 6 bisha 11aad. So hadday dood qabaan, doodooda way geysteen. Wax maanta laga qabanaya ma aheen, wax amar cusub oo maanta imaada ma jiro. So waxaan malaynahay maanta sharciga ay sheegayaan ayakaa maanta meel ooga dhaceen, meel weyn bay sharciga oga dhaceen maanta inay sharciga gacantooda ku qaataan. Hadday ogsoon yihiin inay burcadnimo iyo nidaam darro iyo anshaxumo sidaan ay ku samaynayaan, maxkamadda may geeyeen. So aniga maxkamaddan sugaynaa. Ilaaliyahayga meesha maba galo, looma ogolo ilaaliyaha meesha inuu galo, ma loo ogolo. Ayakaa meesha istaagaan, ilaaliyahay gaarigu dhex fadhaa, wax gaari qor la gala ma lahan, wax sharci oo loo ogolyo ma lahan. Hataa hadduu jiro nin hubaysan oo assemblyga kamid ah, waxaa laga dhigaa ilinkaa laga dhigaa. So ilaaliyahayna waa ka halka taagan halka, shaqadiisa waxaa way inuu banaanka istaago ama gaariga dhex fadhiisto. Wax ilaaliyahayga oo maanta gaari meesha galay ma lahan. Camera baa jirtaa meesha, hala soo bixiyo haddii la helo. Wallahi waxaan ku baaqi lahay inay maaragtay ay nasiib daradan ay soconin, ay sharciga lala tiigsado nimanka ayake.
Oo maanta u dhaqdeen si aan maaragtay aan caadi ahayn. Waddanka sharci buu leeyahay. So waxaan leeyahay maanta aniga sharciga waan raacay, dadka dambi baarista, dadka maaragtay hay'adda anshaxa, booliistii waan u yeeray, DCI waa la qaaday, report waa la qoray. Waxaan ka codsanayaa in lagu tallaabo qaado. Anagana haddaan nahay guri ahaan sharci baan la tiigsanaynaa, gurigan sharci buu leeyahay. Inta kale waxaan og baaqayaa sheekadan iyada ama nasiib daradan yeesan laga dhigin wax maaragtay ka baxsan. Saddexda qof ayay ku kooban tahay.